Waayahay, gaariga aad u jeediin waa gaariga madaxtooyada oo ku qaxayey madaxweynihii iyo baasadii iyo kartoomadii iyo sijaayadihii ay saaran yihiin caawo. Hore u soco. Madaxweynihii waxaan fiirinaynaa baabuurka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullah Farmaajo gaarigiisu ku guurayo, baasadii u saaran tahay iyo ciidamadii oo dhan.
Waa war la yaab leh oo ku saabsan ka guuritaanka Madaxweyne Farmaajo Villa Soomaaliya uu ka guurayo iyo halka uu degayo, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo muuqaalo sir ah ka duubay Madaxweyne Farmaajo oo alaabtiisa raranaya. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. 22-ka bishan ayaa la rajeynayaa, hadduu Eeba ka raali noqdo, in xilka uu si toosa u wareejiyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xabiibulmalaayiin, islamarkaana uu xilka ku wareejiyo madaxweynaha cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ma aha markii ugu horeysay oo xilkan uu ku guuleysto. 4 sano ayuu Soomaaliya soo hogaamiyey. Sida caadiga ah, madaxweynaha inta uusan xilka wareejin wuxuu ka guuraa villada, wuxuu degaa dalka dibaddiisa ama qayb ka mid a dalka. Marka la eego madaxweynayaashii hore ee dalka sida Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, intooda badan waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, inkastoo caruurtooda iyo xaaskooda la sheego in dalka dibaddiisa ay ku nool yihiin oo ay tagaan islamarkaana waqti lasoo qaataan. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah intooda badan waxa ay ku sugan yihiin Muqdisho oo sida caadiga ah ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo dowladdii markaasi lasoo dhisaba. Laakiin dhinacooda kale iyaguna waxaa xaasaskooda iyo carruurtoodu ay ugu nool yihiin dalal nabad ah oo waxbarasho iyo caafimaad iyo wax kasta oo nolosha muhiim u ah ay ka heli karaan. Madaxweyne Farmaajo kooxdiisii ololaha ayaa iminka ka shaqeynaya inuu ka guuro Villa Soomaaliya. Tan iyo xalayna waxaa la arkayay baabuur nooca militariga ay isticmaalaan oo lagu daabulayay alaabtii muhiimka ahayd ee Madaxweyne Farmaajo sida gaar ahaaneed uu u lahaa. Baraha bulshada dadka hadda dowladda taageersan waxay ku baahiyeen warar kala duwan oo sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uusan hal shay uga tegaynin Villa Soomaaliya, xitaa baastamiirkii iyo weliba bariiskii la karinayay uu sii qaadanayo. Waa sida hadalka ay u dhigaanayeen. Sidoo kalena waxaa arrintan sii horiyey saraakiil ka tirsan ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi muuqaal qarsoodi ah kasoo duubay iyadoo la rarayo alaabta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ay si toosa u leeyihiin Madaxweyne Farmaajo xitaa garaamaadkii ciidanka qaranka ayuu qaatay, waan ka reebanaynaa. Sidoo kale waxay soo bandhigeen oo muuqaalka qarsoodida ah ka muuqda Madaxweyne Farmaajo alaabtiisa oo lagu rarayo gawaarida militariga, islamarkaana ay leeyihiin xitaa gawaarida ma qaadan karo. Taasi oo la yaab noqotay. Qofka muuqaalkan duubaya ee codkiisa laga maqlayana ma aha nin dhalinyaro ah, dabcan waa nin sarkaal ciidan ah oo aad u faraxsan. Waxa uu ku faraxsan yahay in 5 sano kadib Farmaajo uu isaga guuro Villa Soomaaliya, isagoo leh dhibaato badan ayuu Farmaajo geystay, haddii dalka uu ka guurayo waa alxamdulilah. Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay nin guud ahaanba doonaya inuu rarto Villa Soomaaliya, taasi oo wax lala yaabo uu ku tilmaamay. Haddaba waxaan eegi doonaa Farmaajo halkee ayuu si rasmi ah u degi doonaa, dhaqdhaqaaqa ugu horeeya ee uu sameyn doono maxay noqon doonaan, maadaama taageerayaashiisa Nabad iyo Nolol ay si toosa uga dalbadeen madaxweynaha in uu ka shaqeeyo sidii uu dalka u joogi lahaa, dowladdanna uu la dagaalami lahaa, maadaama isaga 5-tii sano aynu kasoo gudubnay culays badan uu kala kulmeeyey qeybaha kala duwan ee mucaaradka oo isku soo ururiyey magaalada Muqdisho, marbana magac la baxayay, islamarkaana dowladda qaladaadkeeda si joogta ah usoo bandhigayay. Waa kan sarkaalka sida qarsoodida usoo duubay muuqaalka guuritaanka Farmaajo iyo sida uu ugu faraxsan yahay in 5 sano kadib Farmaajo villada uu ka guuro.
Waayahay, gaariga aad u jeediin waa gaariga madaxtooyada oo ku qaxayey madaxweynihii iyo baasadii iyo kartoomadii iyo sijaayadihii ay saaran yihiin caawo. Hore u soco.
Madaxweynihii waxaan fiirinaynaa baabuurka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo gaarigiisu ku guurayo, baasadii u saaran tahay iyo ciidamadii oo dhan. Marka dadweynaha waxaan la wadaagaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inuu madaxweynihii ka soo guuray madaxtooyo dhammaantoodna.
Kini dhahaa Muuse soo bax waa dhahay, laakiin iyadoo runa soo bax.
Asab maharka wax badana leer Muuse soo bax yidhi, ar Maxamed soo bax, ar soo bax, waa diiday. Marka caawa soo baxay, jaayadihii waa soo rarteen, xitaa kartoomadii faaraqa waa la soo rartay. Caawa wuu ka soo guuray. Marka waxaan u bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin in lagu kala wareego. Waa gaarigaas sii jeeda weeye UD waxantiya gaarigaasu ka wadaa caawa iyo baastada saaran oo layidhi inta kale waa lagala haray maadaama marka gaariga haddana laftigeeda waxaa la leeyahay raashinka ciidanka weeye. Marka ciidamada laftigooda hadda waxay rabaan inay yidhaahdiin garaamkeennii weeye insha Allahu. Marka waxaad ogaa doontiin caawa wixii ka dambaysa waa baashaal, alla ogaado waa idinkaas.
Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa tilmaamaya, daawadayaal, in Farmaajo uu degayo meel aan ka fogeyn guriga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, uu ka degan yahay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar ay u badan tahay inta badan in xaqiiq ay noqon karto ayaa sheegaya madaxweyne Farmaajo kadib marka uu wareejiyo xilka in mar uu aadi doono dibadda, gaar ahaan xagga iyo Qatar ay u badan tahay ama Turkiga, kadibna uu dalka kusoo laaban doono uuna bilaabi doono barnaamijkiisa siyaasadeed ee uu diyaargarowga 4ta sano ee na soo aadan iyo sidii villada ugu soo laaban lahaa. Dad badan ayaa kula talinaya Farmaajo in maalinna dalka uusan ka bixin, ammaankiisana la sugi doono oo uusan wax dhibaato ah wajihi doonin, islamarkaana loo baahan yahay shacabka inuu ku hogaamiyo kacdoon, sida hadalka ay u dhigayaan. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo aad weli u caraysan ayaa waxa ay soo bandhigayaan aragtiyo kala duwan oo siyaasadeed oo ku saabsan madaxweyne Farmaajo iyo waxa looga baahan yahay. Madaxweyne Farmaajo caruurtiisa waxa ay ku nool yihiin dalka Maraykanka, inta badanna weli lama arkin canugiisa oo ku dhex sugan Villa Soomaaliya. Isaga iyo xaaskiisa iyo dad kale oo qaraawo dhow la ah ayaa Villa Soomaaliya ku noolaa. Waxaana sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka dadka Soomaaliyeed ee ku nool ay ka dalbadeen madaxweyne Farmaajo in Maraykanka uu dib ugu soo laabto. Laakiin arrinta caqabadda ah ee jirta waxay tahay in Farmaajo uu iska celiyey, sida horey uu u sheegayba, baasaboorkii ay siisay dowladda Maraykanka, taasi oo dadka qaar ay leeyihiin wuu soo ceshan karaa 10 sano gudahood oo racfaan ayuu ka qaadan karaa waaba haddii uu celiyey. Daahir Calasow oo ka mid ah taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuwooda ugu waaweyn ayaa isaguna wuxuu si toosa u sheegay in guud ahaanba la nadiifin doono Villa Soomaaliya, muddo 3 bilood ahna la buufin doono, isagoo sheegay Daahir Calasow in dhibaato fara badan ay ka dhacday Villa Soomaaliya, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin dhibaatadaas inay sii socoto, laakiin loo baahan yahay in si wanaagsan loo nadiifiyo Villa Soomaaliya, waa sida hadalka uu dhigay. Dad kale oo Xasan Sheekh taageersan ayaa waxay madaxweynuhu ugu baaqayaan in dad caalami ah uu keeno Villa Soomaaliya si baaritaano loogu sameeyo haddii qaraxyo loogu qariyey ama dhibaatooyin kale loogu sii diyaariyey. Laakiin marka aad eegto waa wax iska caadi ah madaxweynuhu inuu ka guuro Villa Soomaaliya, madaxweyne cusubna uu soo dego. Xasan Sheekh ugu yaraan laba jeer ayuu tegay tan iyo markii la doortay Villa Soomaaliya, waxaana gacantiisa midig kusoo dhoweeyey madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba adigu sidee kuula tahay ka guuritaanka Farmaajo uu ka guurayo Villa Soomaaliya ee uu degayo meel ka mida magaalada Muqdisho? Ma waxaad u badinaysaa in dibadda uu aadi doono, waqtigiisana uu kusoo qaadan doono, mise waxaad u malaynaysaa in madaxweynaha uu ka shaqayn doono la dagaalanka dowladda iminka xilka la wareegtay ee uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Xidigaha Tube, nagu soo bir ayaan ku leenahay, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanidin.